Waxaan u marsi lahay hadduu fiyoow yahay inay alxamdulilaahi haddana aan Ilaahay isoo ii keeno. Haddii aan fiyoow yahay, nool yahay, meeshuu ku nool yahay aan ogaado. Shaqa hadduu rabana isuga, alxamdulilah, ninkii horta fiyoow warkiisa ay heshay meel ay ku ogaanay, ma ogtahay, inay oo alxamdulilah warkiisa aan helo. Alxamdulilah, haddii nool yahay shaqadiisa haddii wadanayo, haddii ii imaanayo heesagaasa hilowdaasa u qaba waa dhalay si igu maqan yahay waay.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil, wiilkaas oo muddo badan ay baadigoobayso. Hadda waxay magaalada banaankeeda uga timid keliya waa xanuun urkutaalo. Wallaahi qofkii dadka ma wada qiyaasi karaan, laakiin xanuunka hooyo wiil ay dhashay ka maqan yahay ee xilli walba markii magaciisa qof loogu yeero laabta ay xanuunayso, habeen iyo maalin duceynayso, qof kasta ma dareemi karto. Laakiin inta dareensan ee xanuunka waalidka iyo ubadka ka dhexeeya fahmi karto, waxaan idinka codsanayaa inta muuqaalkan aad qabataan meelo fog inaad gaarsiisaan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taala jiraha la joogaha ka muuqaalada shargareeya meelo badan gaarsiiya saaxiibada aynu jecel nahay idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan mar kale, mar kale, mar kale, mar kale idin leeyahay muuqaalkan hala shargareeyo, Facebook follow, YouTube subscribe, nagu soo biira, hooyana la caawiya. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacii dhammaystiran Awliye Macalin Aadan Maxmed.
Maamo Ooliyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkee ka timid hooyo?
Waxaa idinka soo boqday Ceelasha.
Ceelasha Biyaha ka timid. Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo aada barnaamijka baafinta u timid?
Wiil aniga dhalay.
Wiil adiga dhashaa u timid. Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cali Xasan, Cali Xasan Nuur Ibraahim.
Cali Xasan Nuur Ibraahim. Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
16 sano.
16 sano kaa maqan yahay. Oo, waayahay, wiilkaaga hadda waa meeqa sano jir as leedahay?
Markii intaga tagayo 18 jir soo ee Boosaaso aaday. Boosaaso 5 sano aan kusoo shaqeeyay. Dagaaladii oo Xamar ka dhaci jiray meeshaa jiray markaas ka dambaa baxay. Tahriibaa galay. Tahriibka marka kuwa Jabuuti aa ku baxay sharciyeysan. Madaan doontaan oo markii oo lagu daadin jiray waay ummadda. Boosaaso ma galan, mid kala galay, waa ka baxay. Halduudka markii marayo waa nala soo hadlay, waa nabad qabi, waa galay. Bishii markaas ku galay dhamaashadeeda warkiisa ma helan. Bishii kale ku xigtay aan war noo soo diray. Taleefaan markaas maba noo alan, wiilba ma la helin. Adi hal yaroo taleefaan oo nini alnan abtigiisa haysta soo galay. Taleefaankii aman gaaban casr ee maqrib ee kala hadalnay. Wuxuu dhahay hooyo alxamdulilaahi waa xanuunsanahay. Xanuunkaydana oo waxatiin yar ay ugu baxay. Socodkii ahaa ma ogi wixii ku dhacay ma ogi. Meesha meel oo guri ahaa halkaasna nin Soomaali ah nagala hadlayo inay Carabta ah ma ogi aa nagala hadlay. Hadalkii wuxuuna dhahay waa xanuunsanahay habeen maqribkii Ilaahay ha ku caafiyo ogaa meel lagaa soo gaarayn maba lehe. Subaxii habeen markuu seexday salaadii haddana waa isoo galay. Wuxuu dhahay xanuunkii oo saaid ugu ahay laakiin alxamdulilaahi waa inay soo laabto aan niyadda aan ka rabaa. Tarxiilka soo galo Soomaaliya iska soo aado. Haya Allah ku soo aruuriyaan dhahay kulley meel lagaa soo gaarayo meel tarxiilka haddii Ilaahay kuu soo daro waaba ku rabaa iyo amaago. Warkii waraa iskugu dambeyn aniga sugo. Tarxiilkiina ma lagu sheegin, geeri laguma sheegin, nolol laguma sheegin, wax la ii sheego ka damba ma leh.
Hadda waxaa la sheegay wiilkaaga 37 sano inuu jiro.
Haye.
37 sano waa qof weyn.
Haa.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Ya.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiisa waa Raxweyn.
Haye.
Laakiin dadka Xamar kusoo koreen abtigiisa inta degan Fagaxa.
Ah, Raxweyn yuu ka yahay?
Raxweyn Geeladle.
Adoo aamusee.
Geeladle.
Raxweyn uu ka yahay?
Geeladle.
Geeladuu ka yahay. Waa yahay. Horey baafin ma lagu sameeyey oo ma la raadiyey wiilkaaga?
Hal maro hadda aan ahayn oo markaas ah aa laanta oo Xamar Weyne aa mar tagay. Wax war la isoo sheegay maleh oo jawaab ay isoo noqotay. Haa.
Waa yahay. Maxaa maqashay markaas?
May, markaas si baafintii loo diri maba la isoo sheegin war kaleba may imaananba.
Ha. Markiisa hore muxuu qaban jiray?
Wax oo dhib ani aan ku ogaay maleh.
Ha.
Haa, kastoo dhagaha ka jigaay dhagoolaa la dhahay, alxamdulilahi, waana aadadiisa siisoo iska fiyo iska shaqaysanay.
Intuusan bixin ka hor xaas iyo caruur iyo wax ma lahaa?
Maya, wiil hadda soo baxi ilaahay ahay 18 Xamar ugu tagay, inta kale xagga ilaahay ku dhamaystiray, Boosaaso qeyb, qofta kalena hadda intii maqan yahay intaas waay.
Magaciisa mar kale noogu celi.
Ya.
Magaciisa mar kale noogu celi.
Cali Xasan Nuur Ibraahim.
Maxaa loo yaqiinay?
Cali Dhagool.
Waa yahay. Xaafaddii oo ku koray oo ku barbaaro joogi jiray xaafaday ahayd?
Xaafadan Jungle.
Haye.
Haa.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay ee amba Sacuudi ama meel kale uu joogo, maxaa fariina oo hawada u marsiin lahayd?
Waxaan u marsi lahay hadduu fiyoow yahay inay alxamdulilahi haddana aan Ilaahay isoo ii keeno. Haddii aan fiyoow yahay, nool yahay, meeshuu ku nool yahay aan ogaado. Shaqo hadduu rabana isuga, alxamdulilah, ninkii horta fiyoow warkiisa ay heshay meel ay ku ogaanay ma ogtahay inay oo alxamdulilah warkiisa aan helo. Alxamdulilah, haddii nool yahay shaqadiisa haddii wadanayo, haddii ii imaanayo xiisagaas hilowdaas u qaba waa dhalay si igu maqan yahay waay.
Ha.
Ani warka iska helno. Haa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed ah inay oo alxamdulilah waxtarkaas iyo Ilaahay ama hadda iskale gargaarkaas ii sameeyaan.
Ha u garab istaagaan.
Haa.
Oo.
Saasaan aan ka damansanahay.
Waayo hooyo, wiilkaaga waxaan jeclaan lahay inuu kula soo xiriiro oo xog badan aad ka hesho. Telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Maya, aniga Qoraan ma ka Jooga.
Lambarka noo sheeg. Shan haye. 535 39 62.
Haa.
Lambarkaasaa meesha lagugu qoraa.
Haye.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo wiilkaagii intay ka baxda saan waaye, lacag soo dhiib. Waxaa dhihi kartaa muuqaal ahaan itusiya.
Ha u aragto.
Ha, yaa lagu sirin berri hana soo wicin adoo dhahay lacagaa laga qaato waa lay siray.
Maya.
Ha, taasna ka taxadir.
Allahay ka.
Wax kaloo intaa dheer oo aan noo sheegaysa maa jiro?
Maya, wax kaloo dhibaato kale oo aan hadda aan qabo Ilaah ama hadda iskale ma jiraan. Wiilkaasaa iga maqan, helowdiisa i haysa, nolol i geeri wax ku sheegi kara male. Inay waxaas jawaabtaas aan helo, alxamdulilah, xaggiisaa laga helaa.
Insha Allah.
Haa.
Waxaan rajeyneynaa in lagu caawiyo, dadkuna garab ay ku siiyaan biidni illahi alkariim, muuqaalka lagu sheergareeyo oo lagula wadaago. Wiilkaaga haddii xog aa ka maqashana, insha Allah nala soo xiriir, dadka Soomaalida kusoo wici doonaa biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowm alqiyaamana jannatulfirdows alaclaa ayaan Ilahay idinkaga rajeynaya. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.